Sidaas ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta iyo dadka ku sugan goobta shirka, laakiin ayagu wax faahfaahina kama aysan bixin. Waxaa mar walba u ahayd sunno inay shir galaan inta aanay bixin oo aanay madaxweynaha la kulmin. Saakay oo kale markay baxayeen, intii aysan bixin ka hor way iswareysteen. Markii ay shir kasoo dhamaadeen, hadda kulan iswareysiga ay ku jiraan iyagoo aan weli nasan, islamarkaana uu qayb ka ahaa manadqaadka amnigooda iyo wixii kasoo gaari kara markii ay Villa Soomaaliya tagaan. Laakiin si guud amniga iyo farsamo ahaanba waxaa hadda dhaqdhaqaaqiisu aad u xoogan yahay oo uu muuqdaa taliyaha hay'adda NISA oo laftirkiisu maanta kulankii Villa Soomaaliya ka dhacay kasoo dhex muuqday oo qayb ka ahaa.
Waa hagaag. Marka hadda doorkan waxaa la odhan karaa iyo in sida la isugu soo dhawaado taliya Mahad Salaad baa mas-uuliyadda ugu badan hadda muujinaya.
Muuqaaladiis maanta baxay sida aad ka dhahan karteenba, isaga ayaa dhaqdhaqaaqiisu aad u xooganaa oo madaxweyne Axmedoobe ay aad weliba ula socday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada qodobkan kooban oo aan ku eegi doono sida aad la socoteen ba kulankii maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya una dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gebagaboobay. Bal haddaba si aan xog uga helno, waxaan khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho kula xiriirnay wariye Xaafid Nuur oo ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho ka howlgasha. Xaafidow, marka hore waa ku mahad celinayaa. Marka labaad, ballada soo dhawow, sidee Villa Soomaaliya maanta wax uga dhacay?
Nuur, waa mahadsan tahay. Kulankii Villa Soomaaliya abaara 11-kii ka furmay waxa uu soo idlaaday goor dhoweyd oo ahayd 2dii duhurnimo iyo barkii. Hadda madaxda waxay kusoo laabteen hoteelka Airport oo ay degan yihiin, halkaas oo aan aniguba ku suganahay. Markii uu kulanku soo dhammaaday oo ay madaxda kusoo laabteen hoteelka, waxaan wax ka weydiinay ajendaha iyo waxa laga wada hadlay. Waxa ay nala wadaageen in ajenduhu keliya oo ahaay doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxay iyagu la shir tageen in doorashada nidaamkeeda la dejiyo, waktigeeda siday ugu dhacdo, islamarkaana madaxda maamulada ee hadda muddo dhaafka ah doorasho loo qabto. Weli natiijo rasmiya kamaysa soo bixin kulankii maanta oo waa lagu soo kala tegay, waxaana la ballamay sida ay madaxdu noo sheegeen in beri dib la isugu laabto oo dooda doorashadu ay halkeeda kasii socoto.
Waayahay, arrinta dastuurka ma idin sheegeen in laga wada hadlay mise doorashada keliya ayuu kulankii maanta ku ekaa waxyaabihii laga wada hadlay?
Waxaan la hadla anigu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdulqaadir Cosoble oo goobta fadhiyey. Labadu waxay ii xaqiijiyeen in aan laga wada hadlin ajenda aan ahayn arrimaha doorashooyinka, isla ajendahaasna aan weli wax laysku raacin oo beri mar kale loo ballamay in kulan la yeesho. Kulankaasi ayaa noqon doona mid lagu sii turxan bixiyo ajendahaas doorashooyinka. Madaxda hadda markay kusoo laabteen hoteelka waxa ay gudagaleen shir deg dega oo iyagu dhexdooda ay leeyihiin, waxayna ii sheegeen markii uu soo dhamaado kulankooda hadda ay leeyihiin inay warbaahintaas si rasmiya ula hadli doonaan, islamarkaana ay faahfaahin ka bixin doonaan wixii lagu soo wada hadlay iyo wixii ay kala soo laabteen Villa Soomaaliya.
Waayahay, marka madaxda Golaha Mustaqbalku markii ay kusoo laabteen hoteelka hadda adigu aad ku sugan tahay airport ku yaala, kulan bay dib u galeen miya?
Ha, kulan ay leeyihiin. Waxa ay ugu wada hadlayaan ima aysan sheegin, lakin waxay ii sheegeen in kulan ay yeelanayaan, markii uu soo idlaadanayo warbaahinta la hadli doonaan. Nuurow, markii la fiiriyo kulankii maanta Villa Soomaaliya ka dhacay, waxa uu gudbinayay fariimo kala duwan, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay aada ugu riyaaqeen fadhiga goobta iyo aqbalidda madaxda Puntland iyo Jubbaland ee inay tagaan Villa Soomaaliya oo markii hore ay doodo badani ka taagnaayeen. Arrintaas haddii waxaa muuqata in laga soo gudbay oo buundadaasi lasoo dumiyey. Kulanka maantana waxa uu gogol xaar u ahaa in waxa uu heshiis la gaaro. Shacabka Soomaaliyeed oo inta badan aan fariimaha iyo warbixinada la wadaagno waxa ay rajo fiican ka qabaan in la heshiiyo oo aan la kala tegin, oo ah rajada ugu weyn ay kala yihiin in wax uun la isku afgarto. Muddo madaxdan meelo fog ayay kala taagnaayeen, dagaal ayaa jiray, madaxda qaarkood weeraro hubaysan ayaa la isku qaaday. Puntland oo waxaan ognahay laftirkeeda waxaa saarnaa cadaadis xoogan, iyadoo laga jartay dhammaanba mashaariicdii dowladaha shisheeye ay bixin jireen iyo kuwii hay-adaha caalamiga ahay. Sidoo kale ciidamo ayaa gudaheeda laga abuuray oo dowladda Soomaaliya ay qalabeynaysay. Waqooyi Bari laftirkeeda Puntland si weyn ay u diidan tahay. Marka qodobada laga wada hadli doono dabcan way badan yihiin, laakiin hadda ajendaha lagu furay waa doorashada. Waxay noo sheegeen in arrimaha dastuurka iyagu aysan marnaba ogoleen in laga wada hadlo, maadaama ay waafaqsan yihiin dastuurkii 2012-kii, wixii ka dambeeyena aysan ictiraafsanayn. Madaxweyne Xasan waxay u sheegeen in aysan diyaar u ahayn inay xataa ajendahaas kala hadlaan, sida ay noo sheegeen xubno ka agdhow madaxda golaha mustaqbalka.
Waa hagaag. Kulankan hadda ay u fadhiyaan, ay sida degdega mar kale u galeen xubnaha golaha mustaqbalku, ma waxaa loo qaadan karaa inay uga arrinsanayaan kulamada xiga ee berri iyo beri dambe?
Sidaas ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta iyo dadka ku sugan goobta shirka, laakiin ayagu wax faahfaahina kama aysan bixin. Waxaa mar walba u ahayd sunno inay shir galaan inta aanay bixin oo aanay madaxweynaha la kulmin. Saakay oo kale markay baxayeen, intii aysan bixin ka hor way iswareysteen. Markii ay shir kasoo dhamaadeen, hadda kulan iswareysiga ay ku jiraan iyagoo aan weli nasan. Marka waxaan ogaan doonaa maxsuulka kulankan degdega ah markii uu soo idlaado. Iridda hoolka uu shir ka socdo ayaan fadhiyaa, halkaas ayaan ku sugayaa madaxda inay nala hadlaan oo ay faahfaahina siiyaan.
Waa hagaag, Xaafidow. Waxaa tiri waxaa la jebiyey buundadii dhinaca amniga iyo is-aaminaadda ahayd. In mas-uuliyadda ayaa qaatay baad is leedahay marka la fiiriyo jawiga uu shir ku qabsoomay iyo in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay aqbalaan inay Villa Soomaaliya tagaan?
Markii aad fiiriso muuqaalada iyo dhaqaaqa taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad ayaa aad ugu xooganay shirkan, farsamada iyo amniga intaba. Madaxda isagaa ka waday hoteelka ay degan yihiin, isaga ayaa geeyey filada. Markii ay soo baxayeen isaga ayaa kasoo sagootay filada oo baabuurtooda kusoo hubsaday. Dhaqaaqa guud ee amnigana isaga ayaa ka dhex muuqda, weliba si ka duwan sidii lagu yaqaana taliye nabad sugideed ayuu u shaqaynayaa marka la fiiriyo dhexgalka iyo ku dhex milanka madaxda shiraysa, isaga oo bartikoolkooda iyo amnigooda iyo xataa kaamirmaanadooda la macaamilaya. Marka waxaa la dhihi karaa, inkastoo aanan weli xaqiijin, haddana amniga guud ee madaxda waxaa gacanta ku haya taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad. Xogaa qaar aan helin waxay sheegayaan in is-aaminaadii tegitaanka Villa Soomaaliya markii madaxda Puntland iyo Jubbaland, in madaxweyne Sheekh Shariif uu qayb ka ahay gogashii looga wada hadlay in madaxda halkaas yimaadaan, islamarkaana uu qayb ka ahaa manadqaadka amnigooda iyo wixii kasoo gaari kara markii ay Villa Soomaaliya tagaan. Laakiin si guud amniga iyo farsamo ahaanba waxaa hadda dhaqdhaqaaqiisu aad u xoogan yahay oo uu muuqdaa taliyaha hay-adda NISA oo laftirkiisu maanta kulankii Villa Soomaaliya ka dhacay kasoo dhex muuqday oo qayb ka ahaa.
Waa hagaag. Marka hadda doorkan waxaa la odhan karaa iyo in sida la isugu soo dhawaado taliya Mahad Salaad baa mas-uuliyadda ugu badan hadda muujinaya.
Muuqaaladiis maanta baxay sida aad ka dhahan karteenba, isaga ayaa dhaqdhaqaaqiisu aad u xooganaa oo madaxweyne Axmedoobe ay aad weliba ula socday oo si gaar loo dhihi karo consign gaar oo isagu qabay. Marka waxaa muuqatay in amniga guud iyo dhaqaaqa iyo farsamadaba laga fikiray. Habraacyada tegitaanka filada shaladii hore ayaa lasii dejiyey, xataa waxaa laga sii fikiray protocolka, tiradooda, kaamirmaanada, muuqaalduubayaasha, iyadoo dhammaanba laga sii heshiiyey oo heshiis meel la isla sii dhigay ay madaxdu maanta filada ku galeen.
Waayo, su-aasha ugu dambaysa, Xaafidow, shacabka magaalada Muqdisho sidee u arkaan in laisu soo dhawaaday, kulankiina si rasmi ah uu Villa Soomaaliya uga furmay?
Wallahi shacabku rajab xoogan ayay ka qabaan in la heshiiyo oo wax laysla meel dhigo. Muddo dheer ay naawilayeen in heshiis oo dhaco. Waxaan ognahay bil Ramadaana lagu jiraa, sidoo kale abaar ayaa dalka ka jira oo dadku way duruufaysan yihiin, waxay u nugul yihiin culays kasta oo siyaasi ah oo dalka ka jira, maadaama laga mashquulayo in arrimihii bini'aadantinimada laga shaqeeyo. Marka shacabka Muqdisho oo duruufahaasi ay ku xeeran yihiin, markii aad aragtidooda dhegeysato, waxa ay aad u taageerayaan in la heshiiyo, la isu tanaasulo oo meeshii la kala taagnaa laga yimaado, iyadoo ay mar walba rajaynayaan in wax un laysla meel dhigo. Madaxweyne Xasan ay dadku inta badan kusii jeedaan oo ay ka sugayaan inuu sameeyo tanaasulaad, maadaama madaxda Puntland iyo Jubbaland ay iyagu Muqdisho yimaadeen oo ay soo tanaasuleen, haddana ay Villa Soomaaliya ay tageen iyagoo socda oo tanaasulkii iyo joogitaanka ay Muqdisho ku yimaadeen uu ka muuqdo. Marka waxaan sugaynaa, Nuur, kulamada soo socda iyo kan hadda socda iyo beri wixii uu kusoo dhammaan doono ajendaha doorashada ee hadda miiska saaran ee ay madaxdu ka wada hadlayaan.
Aad baa umahadsan tahay weriye Xaafid oo ku mahad celinaya walaal. Hagaagkaasina waxa uu ahaa weriye Xaafid Nuur oo ka mid ah warbaahinta ama wariyaasha magaalada Muqdisho ka howlgala ee sida maalinlaha usoo tabiya wararka la xiriira shirarka kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho iyo weliba isdiidooyinkaasi ka dhexaysa Madaxda siyaasadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sida muuqataba, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo guud ahaanba madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay sameeyeen tanaasulaad fara badan oo la xiriira in la isu yimaado, islamarkaasina heshiis laga gaara arrimaha la isku hayo ee doorashooyinka. Sida muuqatana, tanaasulkoodii waxa uu gaaray in ay ugu dambeyn tagaan Villa Soomaaliya oo ay ka tanaasulaan in shirka lagu qabto airportka magaalada Muqdisho, gaar ahaana xayndaabka Xalane. Tanaasulaadkaasi ay sameeyeenna waa mid ay shacabka Soomaaliyeed intooda badan markaasi ay mahadcelin ballaaran ugu jeedinayaan, iyada oo haatanna la rajaynayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhinaciisa sameeyo tanaasulaad fara badan oo la mida kaa ay sameeyeen xubnaha Golaha Mustaqbalka, gaar ahaana madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Wixii xogaya kasoo kordha umuurahana dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Waa mahadsantihin.